Maqlayn mataqaanaa ma
Inankayga yar waa agoon, aabihii uu dhintay, hooyihii aabbabaana u ah haddana.
Haye.
Ha ooyin, ha ooyin walaalo.
Ha ooyina, kaale na kaale.
Daba wadaa miya?
Anuu isaga kiis ma daba wado, ilaa u naxariistee.
Waa ninka Cali Barre ka wadataa gabadhan.
Ilaahay Mayka reer raagay ka wada.
May kama wato isfahankaa qaaliya walaal.
Bal suga, haye.
Anigu inankaa dhintay kiiska ma wato, laakiin walaal odaygii aabihiis, inanka yar awowgii ayaan walaal ka harsan lahay, ka joogi kari lahay.
Waan gartay, awowgii sodogaagii hore.
Haa walaal.
Haye, maxaa sukin keenaya? Ile xaq bay isuguma lihidin diine.
Waxa isku kaya keenaya inanka yar aabihii walaal horta askari buu
Horta tee kamarada caadi u istaaji, maxaad la ruxruxmaysaa? Mar hoos baad u qaad, mar kor, caadi kamarada u fadhiisi bal.
Inanka yar aabihii walaal askari buu ahaa.
Haye.
Wuxuu ku jiray qoladii Gooja Cadde, dagaalkii berigii dhaweyd buu ku jiray.
Waan gartay.
Markaa ciidankii markaas la qoray buu ahaa, kamaanu soo noqonay, dee wuu dhintay.
Wuu dhintay, ciidamadii ku dhintay buu ahaa.
Haa.
Waan gartay.
Mar hore iyo mar dambeba dee inanka yar anaa haystay markii horeba, dee maruu noolaa iyo mar maxay hayday hadeerba.
Haye.
Markaa walaal odaygii ayaa maxay hayday adigu askartu waa ta ciidan, ciidanku waa ka mushaharkii uu inankaa dhintay qaadan jiray, ilaahu naxariistee.
Haa.
Ayaa horta odaygu maxay hayday uu isku soo qoray.
Haye.
Ha iskuba soo qoree maba xume, wuxuu doonayaba ha qaatee, mushaharkii iyo aduu xoolay inanka yar iyo adduunkiisii markuu isku hubsaday ayuu damcay inuu inanka yara iga qaado.
Haye.
Kadib aniguna maxay hayday dee inankayga yar maadaama aan markii horena anigu haystay oo anoo uurkiisa le aan kala imi guriga hooyadii ku umulay, hadeerna uu maanta intaas leegyahay, dee anigu ma jecli inaan iska bixiyo.
Waan gartay.
Dee markaa walaa odaygaas meeshaan galabuu iga saarayaa, Berberaan deganaa, wuu igaga daba yimi, maxay hayday waan uga tegey, haddana Burcaan imi, mar Hargeysaan u baxayaa, meera ila meeraysaan ku jiraa walaa, halkaas wuu qallajiyey. Nafti Ilaahay buu ii keenay, waan ka harsan lahay, ka joogi lahay, xitaa waxna kuma weydiinayo, wax alaali waxaan ku weydiinayaa ma jirto, wuxuu doonaba ha ku qaato.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya. Qol hore ma tagtay oo Oslo la yidhaahdo?
Qol haa, waan tegey walaal.
Ma lagaa caawiyey?
Kiiskaasaan u socday, kadib odayga lambarkiisii baa iga xidhmay. Kadib waxay dhaheen anagu lambarku wuu xidhan yahay, waxaanu qaban karnaa ma jirto. Markaas haa.
Haye, lacag imsaa baa lagu siiyey?
Waxay ahayd walaal, waxay ahayd 400 bay ahayd, maanay dhoweyn. Waxaa kasoo wareegtay sanadkan cusub, adu waxay ahayd adu in dooraaday kasoo wareegtay, markaasaana iguna horreysay iguna dambeysay walaal, manaan gelin mid dambe.
Okay, ninkaagu Allah u naxariistee dhintay marxuumka ahaa. Caruur ma la walaalahaa kaloo rag ah?
Waxaa jira saddex nin.
Okay, saddexda nin iyo aabahoodma waxay ku soo heshiiyeen inay ilmaha kaa qaadaan?
Maye.
Marka inamadii dumaashiyadaha kulama socdaan miya?
Faamili Yaxyow, Faamiligu hadday ku wada socdaan in ilmaha layga qaado, mar horaa layga qaadi lahaa, intaaba lamaan fakadeen. Islaanta, inamada, odayga hadday isku soo wada raacaan in inankaa wadda layga mariyo layga qaado.
Waan gartay.
Anigu waxaan ka harsan lahay, ka joogi lahay, waa odaygaas oo keliya bes.
Okay, odayga inamadiisa mar ma u sheegto, ma wargeliso, mar ku tiri ilmahayga waan haysanayaa ee aabihiin igala hadla iyo tolkii?
Haa.
Maxay ku dhaheen?
Inaan horta maxay hayday mid waaba mid iska kala xidhan oo miyigaas jooga, mid baan ka wada hadalnaa, Yaasiin la dhaho, Burcadan uu joogaa. Dhowr jeer baan garaacay, waxaan ku uri walaal aabe igala hadal.
Haa.
Aniga wuxuu igu yidhi dee aabe sidaan u galaa miyaan, dee maxaan ku samayn karaa, dee waa qof weyne, maxaan ku dhahaa anigu?
Odaygu waxay walaala yihiin oo ragga ma joogaan?
Haa, waxaa jira lix nin baa jira, mid bay isku bahyiin, inta kalena waa kala bah.
Kuwa ma wargelis?
Kuwaas hawsha daba iyo dacalba way la socdeen, inanka yara agoonka in laga rogi kari laayo way ogyihiin, cid allala iyo cid qabanaysaana ma jirto walaa.
Adigu aabe iyo hooyo ma leedahay?
Haa.
Aabbahaa meeye?
Wuu joogaa.
Aabbahaa markaa ila oday oday loo waayey waa nafka baxe, adigoo intan leeg, adigu oday aan xaqba kuugu lahayn oo soddonkaa ahaan jiray, ilmahaaga kaama qaadi kare, muxuu kaaga celin waayey? Miyuu ka baqayaa qolada reer Raaga, odaygan yara reer Yoonisa kombiyuutarka ah?
Horta walaal Horta walaal mid baa jirtaa.
Hee.
Ii soo garaacay. Mid baa jirta horta walaal.
Waan gartay.
Horta maxay ahayday qolka maalintii aan ku jiray, qolka oosil ma garanaysaa?
Haa.
Ayaa aabbe la garaacay, aabbe lambarkiisa waan sheegay.
Waa gartay.
Waxa la yidhi maxaad uga reebi weyday inanta odaygan eryanaya?
Haye.
Dadkii wuxuu ugu jawaabay maxay hayday dee dad hadal dee aanan meesha ka odhan karayn, inagumeedka buu yidhi waa la siiyaa dhashooda ee de sii.
Waan gartay.
Ha siiso, maxay ula cararaysaa dee?
Saxaabaha markaa wuxuu leeyahay ilmahooda nimankan reer raaga siiyeyna gumeedka.
Mar haddaanay hadhaynin oo dee dad hadhaya, oday hadhaya aanu hayn, ilmihiisa sii buu isagu igu yidhi.
Okay, sharciga iyo xagga maxkamadaha iyo dowladda ma la aadayo? Ma la dowladda haddii aad u tagto maxkamadda islaamka maxkamadda sharciga degmada Burco aad tagto, wadaa lagaa marinaya. Qofkan ilmahan muu dhalin, awoobuu yahay.
Sax.
Hooyadii baa tahay, aabihiina ma noola, adiga xaq u leh. Cid kaa siinaysaana ma jirto intuu gacmaha ku qabato ama dowladda ahaata ama cid kale ahaata odhanaysa ilmaha qaado, isagu muu dhalin dee, riisan uu haystaaba ma jirto ama kugu qabsadaa.
Sax.
Marka xaggaa ma u kacday marna oo ma tagtay maxkamadda iyo intaad kiiskaaga casuuratay?
Walaal, maxkamadda horta maxkamadda anigoo aan tegin isagaa marigeeyey.
Haye.
Maxkamadda Burco bay ahayd ee degmada ta hoose.
Haye.
Markii aan tegey, weliba reerkan dambe maan lahayn markaa uu maxkamadda ila galay.
Haye.
Guriga hooyadii baan joogay.
Waan gartay.
Kadib maxkamaddii kiiskii markii aan furanay, maxay hayday, wuxuu yidhi maadaama uu inankan yara aabihii dhintay oo aan anigu xaqiisii gacanta ku hayo, mushaharkiisiina aniga laygu qoray,
Haye.
waxaan doonayaa in ilmahana gabadha layga soo wareejiyo.
Haye.
Kadib aduu kiiskii in badan buu socday. Maxkamaddii maxay hayday sheekadii waxay kusoo go'aamisay, maxay hayday, anagu ilmaha hooyadii inantaa ilmaha yar ka qaadi mayno.
Haye.
Maadaama uu ilmuhu agoon yahay, hooyadii anagu ka qaadi mayno intuu 7 jir gaadhayo.
Haye.
Mushaharkii uu sheegayeyna horta maxay hayday meeshii isaga waa la soo geliyey. Waxaa la yidhi ilmaha yar baa iska leh, waana la siinayaa. Maxkamaddii way iiga jartay, ma garanaysaa?
Haye.
Dabeedna adu mushaharkiiyo uu ka hadhi waayo, dabeedna dhaxal bay noqoto, waa la dhaxlay. 700 baa inankayga yar loo jaray, intii kalena isagaa la yidhi waad qaadanaysaa.
Haye.
1,090,000 bay markaas ahayd, hadda moojin la kordhiyey.
Haye.
700-dii adigu walaal markaan qaatay, inankii yaraana haystay adigu ilaa 5 bilood
Haye.
ayaa ninka dambe isguursanay.
Haye.
Kadib wuu soo cararay markuu maqlay gabadhii way guursatay, wuxuu soo galay maxkamadii, wuxuu u gudbay tii aan isla galnay mooyaane racfaanka tasare, waana Burco uun.
Haye.
Racfaankii buu iga dacweeyey. Kadib maxay hayday sidii tii horeba ma ahayn, iyadu in yar baabay socotay gebigeedu, waa adigu ku qiyaaso ilaa bil meelahaas.
Haye.
Maxkamaddii racfaanka waxay kusoo go'aamisay, wuxuu ku yidhi gabadhu way guursato, nin bay leedahay, inankayga iiga soo wareejiya.
Haye.
Garsoorihii aduu hawshii marka in doora socotay ayaantii dab wuxuu iigu xejiyey, ma jiraa reerkaasi iyo ma guursatay?
Haye.
Haa baan ku idhi.
Guursatay, garsooruma reerkaagu ilaalinaya iyo waxaaga bal
Way jirtaa, xaqiiq way jirtaa, waanaad ogaanaysaa, markhaatiyadana waad helaysaa.
Haye.
Wuxuu igu yidhi hawshaasi ma jirtaa? Haa baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi berri subaxa waa inaad iskeentaa 8da subaxnimo, kiiskaaga kiiska horeyn maayo. Hooyaday baa markaa ila socotaa.
Haye.
Inanka yarna soo kaxee.
Haye.
Inankaa yar soo kaxee bay waxa i galeen, waan shakiyey. Kadib waxaan idhi garsoore, inanka yar maxaa lagu falayaa? Dabeedna wuxuu igu yidhi inanka yar meesha keen, soomaad guursanahaa, inanka yar awoog baa lagu darayaa, mas-uuliyaddiisa ma qaadi kartid oo mas-uul kama noqon kartid.
Haye.
Kadib waayahay baan idhi. Warkii markuu ii caddaaday, waayahay baan ku dhahay, waan iskaga imi. Subaxii maxkamadda layga sugayey anigu Hargeysaan u baxay walaal.
Haye.
Hargeysaan u baxay, in dooran ku maqnaa. Sidii aan Hargeysa ugu baxay Odaygaasi horta jaaniska halkaasuu ka helay. Maxay heeday, waraaq waxa loo qoray biilkiina markii la yidhi gabadhii way baxsatay, horta biilka halkiiba lagu goostay.
Haye.
Biilkii markii halkii lagu goostay, inankii yaraana maxay heeday odayga loo saxeexay, maxkamadaasi tiri waa lagaa siinaya. Anigu Hargeysan iskaga baxay. Iminka ilaa muddo 3 sana xitaa maxkamadda laftigeedii walaal saasaan uga wareegeysanaya. Fakad baan ahay gabadhaydan. Soco.
Odaygu xaguu joogaa imika, ma Burco?
Iminka rabadaantii ma garanaysaa?
Hee.
Berberaan joogay, Berberaan deganaa, Berberuu yimi. Maxay heday, Berbere markuu yimi ee aan ogaaday inuu magaaladii yimi ayaan anigu soo daba maray, Burcaan imi.
Sax.
Ma garanaysaa? Markuu anigii waayey, reerkii buu la galay maxkamadda oo dacweeyey.
Odaygu ma reer miyi baa mise magaaladu joogaa?
Maya, waa reer miyi. Wuxuu degan yahay meel Caynaba la dhaho, weliba shishadeeda.
Caynaba, reer Raaga Caynaba degay?
Haa.
Islaan reer Yoonis oo qaba odaygu?
Reer Yoonis buu qabaa, haa.
Waa addoon la haystay, isaga laftigiisa la haystay. Haye, Caynaba laga rabay.
Kadib walaal anigu sidii baan maxkamadii Burco ee racfaanka sidii baan fakad uga ahay, fakad baan qoranahay, waan baxsaday, sidii baan inankayga ula meeraysanayaa maanta. Ma ilaa maalin ilaa maalinkuu dhashay ilaa maanta cidi waxba iguma tarto, cidi waxba iguma siiso. Maanta waa nin weyn, waa 6 jir, sanadkii lixaad buu hadeer ku jiraa. Anigu inankayga yar ma jecli in layga qaado. Maxay heday markaas cadaalad darradaas ay haysata walaal.
Horta okay, horta niyow dee dadka biniaadanka ah, qofka labada qofa wax isku qabsan karaa waa labadii qof oo ubadka dhalay uun.
Sax.
Hooyo iyo aabba dee sodog iyo sodohi waxay ilmo aanay dhalin u qabsadaan. Anigu de waa anigu ma fahmayo sharciga diinta Islaamka iyo mid kan kale la qotee meesha yaallaa toona. Anigu ma garanayo sharci siinaya qof aan ilmo aanu dhalin la oranayo alla siiyo, ama maxkamada ha ahaata ama diinta Islaamka ha ahaata, anigu garan maayo, weligeyna ma arkin dhaqanka noocana.
Sax.
Laakiin adaa dayacay ilmahaaga oo de markaa meesha lagu yidhi maxkamadda gee, inaad loo yar qabsataaba ahayd oo tidhaahdo maxkamadda horteeda anigu ma siinayo ninkan, ilmahan igama dhalin, dee sabab aanu siiyaaba ma taalo, ninkan ilmahan muu dhalin, xaqna uma laha, anaa dhalayo xaq u leh. Inaad baxsato may ahayn.
Tii hore waan la soo rafaaday, waan ku soo jiray looyarada, waan isku qabsanay walaa wallaahi. Isaguna mid buu qabsaday, anna mid baan qabsaday.
Reer Raagama ka dacweysaye eheladiisa markaad ka tagto reer Raagaweyne, odayga yare caaqilka ah halkan Cali maqaaxidan yare odayga yeesi fadhiya ee magaciisa maxaa la yidhaahdaa, Ciro aan kaba dhammaanin, ina Galdabar iyo kan kale iyo odaygan yare Saambuusaale iyo raggaa ma u tagtay oo Odayaashaada ma u tageen?
Maba garanayo walaal. May, maba garanayo anigu kuwaas.
Adigu labada dheegba waad ka jabtay, aabbahaana tuur buu ku leeyahay, waxaan kuwii kalena waa kugu haystaan. Aabbaha mooye adeeradaa miyaad haynin dad caadi oo dadkan kaala hadla?
Adeero walaal ma lihi anigu. Adeerada midh buu ahaa, markiina uu dhintay, ilaa naxariistee. Family de way jiraan laakiin
Salawaan Gaaldaraba, haa, Salawaan Gaaldabarba waxaan caaqil u ah inan gumad weeye, Muuse Raaguye waxaan isdhaamin weeye oo kuwa ilma odaybaa waa kuwa oday weyn oo haysta ilma aanu dhalin.
Hadda walaal anigu berigaas aan Berbere kasoo rabadaantii dhaweyd aan Berbere kasoo cararayay anuu maraan maxay hayday. Hadda hadday xitaa ninkan dambe sheekadu tahay waaban iska furi, laakiin anigu ilmahaygaas inaan korsadaan doonayaa, aan haysto oo aan iga
Filan cayda jooji, naar naga tag mooye. Muuse Raagaa tabadan hidku soo gaadhay.
Ya.
Waxaan ku weydiiyey, carruurta yaa kugu biiliya imika, saddexda carruure kala nooca ah?
Ka hore horta cidi iguma biiliso.
Haye.
Ka dambe laakiin waanan wada joognaa, wada joogna wax ayagu maaha, waayo markaan magaalo dego aan odayga arko uu ii yimaado dacweeyo, waan ka cararaya, meel kalen tegayaa. Maxay hayday markaas dee kulley waa wada joognaa.
Ma yaa wada joogtaan? Ma kii Cali Bare?
Haa.
Oo muxuu kaaga celin waayey odayga yara kombuyuutarka ee reer Raaga? Marka adigu kan kaad qabtaana ma xoolaa, kuwan kula dhashayna ma xoolaa? Odaygan yara kombuyuutarka ee reer Raaga aad marba ka hordayso may kaa celiyaan? Maana xiniya lahayn?
Inankan wuu tegay isagu de wuxuu ku yidhi maxay hayday inanku.
Waxa uu tegay muxuu buru la dhici waaye, waddankaaga marin waaye, wuu carari lahaa markuu laba dhabi ku dhuftee waxay jilaacane.
Waa run dee, ma waji wallaahi walaal, ma garanayo.
Na adaa hurda, adigaagan ila hadlayaa hurda, oo ka kuqabaa hurda, oo aabahaabaa hurda.
Waa reer wada hurdaati. Odayga yar ila ilmahan muu dhaline, laba dhabi marka lagu dhufto wadada taqalan qalow ka bixi lahaa, caynabuu carar lahaa iyo islaantiisii reer.
Maya, Wiilal lamay dhalanin maya iyada?
Waa wax yaryar walaal, wiilashu way yaryar yihiin.
Ee odayga qabo qaraac markaas dee, haddii cid kaa celisaba jirin ha kaa tage wadadaa kaa
Waa adigoo ninku qabo oday yaroo reer miyi suu kugu goodiyaayo, caynaba shishadeeda ka yimi iyo silaan yaroo reeryoonisa qabaa.
Dagaal lamuu tegin isaga, dagaal lamuu tegin, laakiinse wuxuu ku yiri inanku aniga kaaga mas-uulo, gurigayguu joogaa, maxay heeday, maxaad ka rabtaa? Iska daa inanta, inankaa ka qaadine, ilmaha yar waa agoon, aabihii haddaanu haysan hooyadii u daadaadna. Wuxuu ku yiri war badaha sheekadani kuma qusaysee ka baxa.
Odayga xaggaa iskala qaadeena iskala jiidheen horta marka koowaad oday iyo inantiisiibaa ahaydeeno, xurmad iyo sharaf baa iskula ahaydeene, xagguu sartu ka quruntay dagaalkani uu ka qarxayo ilmo qaadashadani? Ma dumaashaa diiday? Ma in lagu dumaalaa laysiro? Ma dumaal baa diiday? Anigu waan fahmaya cilmiga.
Maya walaalo.
No, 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 waxbaa jira. Odaygani meel buu kaala qaado, isantu iskamuu kaa qabsadeen oo ilmahan iyo filinkan markiiba laguma boodeen. Nin baa diidaan u malaynayaa reermiya lagugu sasabayey. Waxbaa jira, sheeg, wallay ka tahay macquul ma?
Horta waad iska ogaan doontaa kowdhe.
Haye.
Laakiinse anigu ninaan diidayna ma jiro. Maxay hayday odayga xumaan maxay hayday aan ku sameeyey aniguna garan maayo, laakiinse reerka markii aan maxay hayday inankiisa aan isguursanay aan meel deganayn, inankiisa isku xumaayeen, Ilaah u naxariistee.
Ilaahay naxariista janna firdawsa ka waraabiy. Haye.
Weliba anuu dee xumaantaana ma arag ee odaygunbaa sheegi jiray, waanu idiin sheegi doonaa haddaad la hadashaan, ma garanaysaa? Inankiisaasuu eryan jiro oo odhan jira waa sidan, waa caynka, waa habaarqabi, wuu i dilaa, waan dayriyey, waxaasuu shubi jiray. Maxay hayday inankaasay isku xumaayeen. Al alaanka wuxuu dhahaa waa habaarqabe, waan dayriyey, maxay hayday waa sidan. Odayga oday iska qariban weeyaan horta marka hore.
Haye. Mid
Inankiisaana Ilaahay u naxariista, annagu ismaanaan qabanba, odaygaas sababtiisaan ku kala tagnay.
Haye.
Markuu mar walba yidhi waa Yaa?
Isagaa isku kiin diray? Isagaa isku kiin diray?
May, iskuma aya kaa dirin. Maxay hayday anigu reerka horta inanka iskumaanaan dhicin. Annagoo aan isqabanin tuulan deganayn Marshuuca la dhaho. Tuuladii sidaan u naalnay walaal ayaan anigu meeshu iska tuulo iyo waxaan fahmi waayey, ninkuna iska bilaa camal buu ahaa. Maxay hayday adigu waan iska tegey, guriga hooyadii baan iska qabtay.
Haye.
Inankan yare markaa inanka yar marka uurkiisa lahaa guriga hooyaan iska qabtay. Aduu reerkii way iga daba iman waayeen, isku dhacna kagamaan iman ee dee wax la'aan baan kaga imi.
Ah, sax.
Reerkii markay iga daba iman waayeen anu waxaan galay ilmaha markaan iska umulay in dooraan gurigii joogay 7 bilood. Inanka yar markuu ii gaadhay baan galay maxkamadda Caynaba.
Haye, maxaad ka doontay maxkamadda Cayno?
Waxaan ka doonay dee mar haddaanu inankiina aniga ay meel dhigan karayn, in igu filnayn, maxay hayday qof igu filan ahayn, shaqaysanaynin, miyigii uu ku meeraysanayo, odaygii ay mar walba is eryanayaan, dee waxaan dee ka doonay waxaan ama reer jiraad noqon ama dee reer kala tagayda noqon.
Haye.
Inankii waa loo yeedhay, isagii aabihiiba waa loo yeedhay. Kadib waxaa la reerka maxaad ka damacsan tahay? Isagu wuxuu reerkayga waan doonayaa.
Sax.
Odaygii baa la yidhi ka waran Aadanow? Aadano wuxuu yidhi aniga inankayga waa isku xunnahay, waa habaarqabe, waan dayriyey, waxaa lagaa qori maayaa lagu yidhi. Taasi oo maxkamadda Caynabay ahayd walaal, caddayn waa la heli karaa. Waan isku xunnahay buu yidhi, inankaygaasi habaar buu qabaa, anigaygaasa lafahayga uga baqaya buu yidhi, adinkuna waxaad leedihiin gabadh ma u celinaysaa?
Haye.
Waxaa lagaa qori maayo inanka adaa ka mas-uula arrinka xali baa lagu yidhi. Aadan wuxuu yidhi anigu xalin maayo, gabadhaa waxeedaanu siinaynaa.
Sax.
Kadib waayahay baa la yidhi. Adigu ninkii sidii baan ku kala tagnay. Ilmihii yaraa 7 bilood buu jiray markaasaan maxkamadda hayst aan watay, 7 bilood buu jiray. Waxaa la yidhi maadaamaad reerka dumisay adigu ilmaha yar mas-uuliyadiisa qaad, biilkana waa lagaa doonaya Aadan, adaa lagaa rabaa.
Haye, berigaa ma idin biilin jiray?
May.
Haye, muxuu ku biiliyaa isagiiba xayraana qofkan ku daba socdaaya.
300 oo laana ayaa la yidhi oo keliya ilmaha yar ay gabadhu sidato ha lagaa helo caanihiisa. Aadan baa lagu yidhi.
Odaygan reer Raagee kombiyuutarka ahaa xaqii magtii inanka dhintay muu qaato? Dowladdu berigii dhoweed ma waxbay bixisay dadkii ku dhintay Gooja Cadde?
Walaal, saanay u bixin. $2,000 bay bixisay oo aasa. Waxay bixisay mushaharkii oo alaankaa socda. Waxaa jira raashin yar oo agoonta loogu talagalay. Xaaraan iyo nijaas bay naga tahay baan ku yidhi. Inankayga oo khaliya ayaan kala baxsan lahaa ayuu eryanaya. Ad wax kalaabaad ka sheekaynaysaa.
Okay. Adiga aabbahaa muxuu kuu yidhi ilmaha guntan guntu dhashay sii? Aabbahaa iyo reerkani ma islaayeen?
May, way xiiqeen. Wuu hadhi waaye, nafti Ilaahay buu ka jaray. Nafti Ilaahay buu ka jaray, way xiiqeen. Laakiin isagu wuxuu la soo taagan yahayba qabiilo aan isahayn. Odaygu wuu kala hadlaya, ka dhaaf buu bixinayaa. Dadku markay dhahaan inanta maxaad ka rabtaan, qaar wuxuu ka odhanayaa annagu haddaanu nahay reer Reege, reerka Allamagan la dhaho colaad baa naga dhaxaysuu ka odhanayaa. Naagana waanu kala furanaa, caruuraana waanu kala qaadanaa. Dadka waxaasuu ka odhanaya xitaa.
Qolada Muuse Raagay kala qaataan warka anagu warkaa ma hayne.
Wallaahi bilaahi. Wallaahi bilaahi inaan wax kale odhanaynin.
Yaa qolada reer Raage waa jabta, caruurihii baabay dadka ku haystaan. War mawduucan maxaa ka fahamtay?
Odayga xoolaha ka qabta markaan gabadha de.
Anigu gabadhan waxaan ku yidhi qabaaba nacasaba. Anigu haddaan qabi lahaa wadaana imika ka marin lahaa odayga yara inanka ku haysta, ma garatay? Budh baan la dhici lahaa.
May odayga Oday reer miyiga weeyaan kowdha, haddii laba bug lagu dhufan lahaa wuu carari lahaa walaal.
Hello.
Yaxya ka qabo ka badbaado isagii.
Marka odaygan walaalo wadaha laga mariyo, haddii kale iyada wadaha iska mariso de.
Daranta markan uu leeyahay caruuraa waanu kala qabaadanayo, waa sidan ila waa kanta reer Yoonis qaba odaygan yare waalan ee reer Raage Caynaba ay geysay ee ka kaxaysayba xood iyo xayira yeelka cadayse iyo shasha cadii arliga iyagii inuu taa furo haddii ay colaadi jirto oo dadku ay col yihiin.
Dee taamaca mooji sheekadaas buu odhanayaa. Dad odaygu ka dhaaf buu bixinaya. Odaygu caadi maaha baan u malaynayaa. 100 hadal oo aan isqabanayn buu ku hadlaya.
Islaanta ma wacday adigu marna? Islaanta reer Yoonis.
Islaanta haa, islaanta haa.
Ee iga qaba maxaad ku dhihi weyday in adeer ninkan?
Ma qaban karay ku odhanaysaa. Inankaaga hayso, adaa dhalay bay ku odhanaysaa.
Dee waa runoo adaa dhalay dee, ilmana hooyadii wax u dhaama ma jirto hadduu aabihii noolayn.
Inamadu saasay odhanayaan, islaantu saasay odhanaysaa, haddana isagii waa kan waa dhaarsan yahay, kaa qaban mayso.
Waar Yaxya uma maqashaa? Yaxya uma maqashaa walaal?
Haa, waa ceeltirow de waaba layna haystaaye. Qoladii Muuse Raagaad ahayd, Muuse Raagaa tahay horta?
Okay.
Reer Raagaa.
Inanta reer Ragaa haysta waa reer Ragay.
Waa Muuse Raagaa haysata, adigu ma Bulaar Raagaa tahay mise Muuse Raage?
Wallahi kuwa haystanay inaad anaa kaa jidbahaya. Wallahi haddaan kaa jidbixi waayo.
Ina ilma hebel Dhunkaal ma garanaysaa kuwii reer miyiga ahaaye ilma hebel Dhunkaal, ina hebel Dhunkaal ma tahay adigu?
Ma sahlay. Anaa war waan garanayaa, anaa ka jidbaxaya inaad saan kaaga jidbaxaa ii sheeg.
Inaad aragto way wanaagsanta.
Maxaad tabanaysaa? Maxaad u baahan tahay? Maxaan kaa caawiyaa? Maxaad tabaysaa? Maxaad doonaysaa inaan kaa qabto?
Ee may odayga horta ciltiro wixii la hadashin.
Odaygaa yar walaalow Sheekada waad maqlaysay walaal. Odaygaa yar inankayga yar awowgii weeyaan.
Wallahi walaal ma maqlayn ma maqlayn mataqaanaa ma
Inankayga yar waa agoon, aabihii uu dhintay, hooyihii aabbabaana u ah haddana.
Haye.
Ha ooyin, ha ooyin walaalo.
Ha ooyina, kaale naa kaale kaale inaad adeerkaayo
Ciltirow dhegeyso.
Kaale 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 inaad ha ooyin.
Odaygaasaa gabadha nafta u keenay kow dheh. Kaale walaal ha ooyin.
Kaale kaale inaad Hor ha ooyin wallahi, kaale kaale inaad ero dad aanan garanayn baa wallahi
Ciltirow
Ciltiro waan shakiyey soo baday maadigiba.
time lacagta u diraya anaa wallahi ku haya intaa doontabe.
Maya, ilmuhu wuu dhintay cunuga aabihiiya. Dhegeyso Ciltirow. Gabadhan hadda lacag iyo waxaas ma rabto kow dheh. Ayaan kuu dejiyaa
Iyadoo hayla hadasho oo walaa iyadoo mayla hadli kartaa?
La hadal Nimco.
Kaaliyo inaad ero
Hee walaal.
Inaad ero sheekadan iga dabageeyey adoo iisoo duduubayo dusha iga soo wada qaad, halka ugu daran una iga soo qaad.
Waayahay walaa, anuu inan yar baan horta haystaa.
Sax.
Inankayga yar waa agoon, aabihiis wax lagu dilay dagaaladii.
Dagaaladii dhaweyd.
Haa, kowdhe.
Haya.
Odaygii ahaa wuxuu tegey
Yaa.
Garanaysaa?
Haya.
Kowdhe. May maqlaysaa?
Inaad waan ku dhegeysanaya, ii wada dhammaystir dhammaantood, ii wada dhammaystir. Anna mar keliyana hadlaya, adiguna mar keliya hadal. Okay.
Inaad Taliska oog buu tegey, wixii taliska oog buu inaad tegey, wixii uu xaquuq inankiisu ku lahaa uu kasoo qaatay, hadday 2000 aaska tahay, hadday mushaharka agoonta tahay, hadday adigu wax walba tahay, uu kasoo dhammaystay. Wuxuu damcay inuu markaas inanka yaraayan anigu hayste oo guriga hooyaday ku umulay oo weligiiba haystay oo had ilaa hadda haysto oo aanu weligii arag siduu u eegyahay baan ku uri, uu maanta usoo baahday markuu adduunkiisii gacanta ku dhigay inuu isagana ku darsado.
Haye.
De marka arrinkaasay haysta walaa aniga cid alaaliyo cidiga qabatiyo ciidan uga dacwado toona ma garanayo.
Marka Okay. Okay, adigu markaa adduun kama hadlaysa, laakiin ilmahaaga baad ka hadlaysaa, sax?
Haba haystaba, adduunkaba ha haysto, haddaba ma arag kumana daba socdo, ilmahayga oo kaliya hadduu iiga hadho bis.
Dhukaalka dhukaalada kuwe wey waa inayo ninkii ku qabay dhintay waa inayo?
Cismaan baa la dhahaa, Cismaan Aadan Cilmi Dhunkaal baa la dhahaa.
Okay, anayna adeerkii ama afraad baan noqonaya ama shanaad, ma garanay.
Sax.
Deenaar waan kaa qabanaya, waana raadinaya, waana kula raadinaya.
Haddaabu joogaaye, Burcaabu joogaa, saacadaas odaygu Burcu joogaaba. Kabihii baa ka madhay siduu u soconayey. Berberuu tegaya, Hargeysuu tegaya, meeshuu igu ogaaduu tegaya, Burcuu imanaya. Isaga naftii Ilaahay baa ka baxday, wax allaale iyo wax ka maqana la garan maayo.
Marka muxuu raadinayaa?
Ilmaha yar buu doonaya, meel allaale iyo meeluu geynayana la garan maayo, si uu u gelayo dee dadka kale uma rabaan aanu.
Ilmihii saacadan ma adiga haya mise isagaa haya?
Anaa hayo, waa nin weynoo 6 jire.
Okay, waad haysanaysaa inaad adaa haysanaya, adaa xaq u leh, adigaa hooyadiiya. Haddii aanu dhib kugu qabin adigaa haysanaya, waayo awoowdii meel ilma ma haysan karo.
Sax.
Dee adaa haysanaya inaadeer, waana kula garab istaagnaa, waana kula garab taagnay dooka.
Sax.
Dooka.
Marka adigaa haysanaya baad iskala soo gashay, sidaad uga soo qaaday adigu yaa tahay?
Dee sotan le aniga haystaba, saan uga soo qaaday, saad uga soo qaaday maxay tahay? Anaaba haystay.
Xaggay ka haysata? Odaygu wuu ku haystaa, maad maqlin qolka sheekada, maad la socon?
Okay walaalo, eeg, inantu ilmihii ana haystay tidhi, miyuu ku haystaa? Maxkamad buu la galay miyaa?
Haye.
Sheekada iga
Dhegeyso, wuu ka qaadi karaa, ilaa wayn naqaanaa wadanka awoodii waalidku leeyahay.
One minute walaal ku siinayaa. One minute arway, one minute huno. Nimco, su'aal, hal su'aal baan weydiinaa walaal ku siinaya. Nimco, ay qolka Daahir Diini markaad joogtay ma loo wacay odaga?
Daahir muu ahayna, Oosil dhe walaal.
Daahir Diini ma ahayn?
Oosil.
Oo mugaanay qolka Daahir Diini mala maahan?
Maaha.
Okay, odaga ma la wacay marna? Qol ma laga wacay, ma la dhahay ilmaha waan u daayay, ma ku dhahay?
May, imuu odhan walaa, waa mid kale malaa.
Okay, ku socda marka aroog soco.
Isin adeer, iminka inankani malaha muu ka fahmine, muhiimaddu waxay ahayd ilmahayga faraha iga qaada, soo maaha?
Inuu ii daayaan doonaya walaa, wuxuu ayuu igu siininba wax allaale iyo waxaan saacaddaa ka doonayaa ma jirto. Ilmahaygo keliya aniga inuu ii dhaafo, ii nabadgeliyaan doonaya bes. Markuu weynaado, 10 jir gaadho, isagaa u tegaya, laakiin intuu yar yahay inaanu gacanta ku haystaan jecelahay.
Diiniyan in markuu ilmuhu yar yahay hooyadiiba haysata waa xaqa. Haddaba cidlo walaalo reerkiina soo saar meesha.
Dayacna ma qabo, darxumo ma qabo, dayac ma qabo, darxumo ma qabo, wax alaaliyo wuxuu u baahan yahay ma jirto walaa.
Okay, inaadeer hal su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Aniga maalintuu odaygaas iga qaado ayaa inankayga darxumo iyo dayac ugu horreysa. Aabihii uu waayey maalintaas, hooyadiina waayaya.
Waa runta, waa runta.
Waa sax, waa sax, waa runtii, wallahi waa runtii. Ninka aabihi hadduu dhinto hooyadii kama maarmi karo.
Yaxya ma joogtaa?
Inaadeeray, awowgan aad sheegaysaa.
Joogaaye ma inaan Macaaqalkii yaraa kombiyuutarka Muuse Raagan.
Maya, waxaa wacdaa horta odayga mise qalbi lambarkooda loo diro.
Dhegeysan inaadeer.
Ciltiro, one minute huno kusiinaya, sug. Yaxyow, odayga lambarkiisa Nimca Mrs Qalbi u dir, kow dheh. Yaxyow, horta odayga la hadal inuu kaa qabto. Kadib hawsha adaa meeshaas ka gelileed, Yaxyow adaa yaqaan.
Hooyadayna waan idiin sheegayaa, i dhegeyso, hooyadayna lambarkeeda waan idiin sheegayaa. Hawsha daba iyo dacal waxay ka ogay.
Waxaba qalbi qalbi usoo dir.
Islaan kaloo islaan kaloo Islaan kaloo iyaduna Ciise Muuse waan idiin sheegayaa. Isaga waan idiin sheegayaa.
Islaanta Ciise Muuse naga daa, hooyada iyo odayga
Cid walba garaaca, way ogtahay, waa Berberay joogtay markuu marbay eryanayay balanbalinayay bay ogey.
Dhegeyso Nimco. Nimco, horta odayga dir lambarkiisa, hooyadaana dir.
Sax, haye waay.
Inantan Mrs Qalbi u dir. Yaxyow.
Oon odayga wac kadib haddii waxba kala soco waayaan.
Odayga awal maxay igu tiri waa inaa hebel gaal dabar, maxay igu tiri awal odaygii magaciisa waa ilaawe ina hebel dhulkaa
Nimcay muxuu ahaa?
Weydiinaysaa markay soo noqoto telefoonka bay diraysaa.
Maskaxda ay madow.
Adigu caaqilkan kombyuutarka la soo boodaysa markiiba waa xeerta odayga garaaca.
Waa oday yaroo la yidhaahdo kan qoladiisa way ciiltirahan bay uu adeeru yahay de halka ciruu fadhiya.
Umagaangiyo inantu hal wiil oo ogoonay haystaa, wiilkaasaa lagu haystaa. Mis Qalbi ma joogtaa?
Yaa wallaahi inaanan weligay arkin qof reer raagaa Qof reer raagaah oo ilmo uu dhala haysta oo annagu waa tuuri jirnay naawra kaxaysaan ka hor jirnay annagii baa isku
Odayga weydiiya.
Odayga Fiiri meesha shaxda ku jirta, Yaxyo, ma fahantay horta?
fara badanay. Laakiin gabadhan waxbay qarinaysaa inaad dumaal bay diiday.
Yaxyo, dagaaladii baan yaryareeyey maqada sidii hore mayna
No, Yaxya, horta laba wax baa jiraan ku fahansiiyo.
No, wallaahi gabadhan waxbay qarinaysaa inaad odaygani meel buu ka sudmay.
Horta dhegeyso, Yaxyo, dhegeyso, waxaan ka fahmaan kuu sheegay. Horta mid odaygu wuxuu dhahay wiilka dhintay ilaa u naxariista odayga wuu dili jiray. Kow ma tahay? Oo wiilkii odaygu way isnabcaayeen. Oo odaygu meeshaas inuu colaad ka haya way dhici kartaa. Kow ma tahay? Ta kalena gabadhan waxbay qarinaysaa, ama dumaal bay diiday ama diiday.
Ah, okay, suu diri jiray ma nin baa ninku dhalay dilaa? Na walaalo, sheekadaada waa sidee?
No, odayga dee odayga wiilka dili jiray dee.
Sheekada waxba kama jiraan bay
Ah, walaal, sheekadaada inta naga hagaajisay maaragtay. Nina ninku dhalay ma jiro.
War sheeko dhegeyso. War odayga dili jiray, odayga reer buu dili jiray dee.
Walaal, aabuhu dilaa ilmihiisa.
Iyadaa sheegtay, afkeeda ka sheegtay, ma annagaa sheegnay?
Suu diri jiray markaa?
Wiil aabihii dilay ma jiro.
Naa suga suga, intuu odaygu cabsi cabsi noqdaaya.
No, odayga
Dadka qaar baa habaar qabo aabahood dile, dadku ma isku wada
War ma diri karo horta ma maqli qofku haddaanu ilma xaaraan ahayn waalidkiisa ma jiri karo walaalo.
Waalidka walaala, carruurta qaar baa habaar qabayaala oo caasiya.
Horta ma run ma isu sheegnaa mise been?
Annaga Ingiriiska ku aragnay qaar hooyooyinka darbaaxayay, bal sug.
Yaa.
Dee ilma xalaal maaha dee ilma xalaal
Way jiraan, way jiraan, way jiraan walaalo.
Wallaahi bilaahi way jiraan walaalo. Dee eeg, wax kasta lama idhahdo ma jiraan, laakiin way jiraan, way ka dhacaan. Ubadka qaar baan khayr qabin.
Waa caruur caasiyiina, way jiraan ceeltiro. Run ma rabtaa? Caruur caasiyiinaa jirta oo waalidkood ka xishoono. Mid walba markuu uu muxuu ahayd energy iyo awood uu helo uu waalidkii ku hoos noqda, iyagana waalidkood lay ka sugayaan.
Waalidka inay carruurta ku afceliso ay hadallada ku taagtaagaan oo wax qaldan ku yidhahdaan mooye, laakiin waalid ilmo waalidkii u gacan qaadaya maba adduunka ma jiro, laakiin waa laga yaabaa
Wallaahi
Niyo annagaaba aragnay kuwa loo kala magayo mag loo kala qaadaya inan iyo aabihii.
Wallaahi bilaahi, ani hadda Maraykanaa joogaa, roodaya reer ii dhow. Wallaahi bilaahi, maamadu say u cabaadaa.
Inan iyo aabihii mag loo kala qaadaya weli meed arag oo ishayaa.
Kuweyna way dhacdaa dhibaatada haysata wixii
Qurba iyo wadankeena way ka jirtaa walaalo.
Ilaahay
Garcadaawa loo qaadayo waa soo taagnaa wallaahi.
Maya Odayga inoo weydii waxaa soo su'aalaa Yaxyo, inantu way inoo soo diraysaa nambarka.
Haa, waxa kale oo jira dee rooday, ma ogtahay waxaana qisooyinkaa lagu sheegaa, ma ogtahay ilmahaaga maanta saad ula dhaqan waalidkaa saad ula dhaqantid adigana ilmahaaga kula dhaqmaya. Marka gabadhani wax kalena way qaranaysaa run marka la rabo, ama dumaal bay diiday ama wax kaley diiday ama sheeko kalea meesha ku jira.
Horta waxaa jira odaygaan Hadda iyadu bay inoo wararto, odaygu war uma hayno, xukun maba ridi karnaba.
Dee taas way anigu u dhahay labada dhinac la dhageysto.
Wayna dhegeysta odayga.
Maya, aan waxaan gara waaya muxuu sheegaa walaalay, soti aan ninka ilmaha dhalay reerkooda cidna raadsan jirin. Meeqa caruuroo baktiyeysaa maanta jirta? Kaalaya biisha reerihii laga kari laayahay.
Carruur ku dhegan.
Waxaa laga yaabaa reer raaga dagaaladii baa ayaamihii dhaway talo ku kumadheeno, waa laga yaabaa, way dhici kartaa.
Reer carruur ku dhegan ma arag, way dayacaan carruurahooda.
Wallaahi waanu dayacnaayo, waxaad arkaysaa 70 silaamood qaar reer raagaa wata, ma garat. Anigu weligay ma arkin qof reer raagaa oo reer raaga ilma haysta weligay saaka ka hortago nin weynoo garyo gafuur labaan
Inantu ma taqaanaa sida nambarka loo diro? Waa taa dhacday.
Way dhacday, laga yaabaa inay dirayso. Maxaa ugu qornaa horta?
Yaxyow, maantaan arkay reer raagalaliya carruurta ku dhegan yihiin, way ka yaacaan.
Waa adduun.
Wallaahi dadka laakiin waxaa laga yaabaa reeraha qaar baa carruurta
May gabadhan odaygani dumaal bay diidaan umalayn. Anigu sheekooyinka waxbaan ka yar fahmaa, ma garat.
Odaygan Berbera tagayo Burco tagayo, Yaxya warkabtay.
Odaygaas ooynan odayga maqalaa.
Horta sheekada dumaashu inay jirto ma ogtahay oo ay diidi karto de, laakiin
Meesha gabdho diida, laakiin odayaal bay rabaa jira.
Lambarka way ii soo dirtay gabadhu.
Garaac garaac
Odaygii kusoo dirtay, odaygii kusoo dirtay mise hooyadii?
Bal horta maya, saddex lambar bay soo dirtay iyadoo soo laabatay saddex lambar bay kala sheegay.
Okay, haye.
Waad garaacaysaa si ku soo qabtee. Yaa ilaahay ow reer raagoo kale, ilaahow Muuse raagoo kale anaga dhigin. War ciil tire qoladii.
Reer qaadatay.
Yaa.
Adeero.
Adeero, adeero, odaygaynu la hadlaynaa haddii Adeero odaygaynu la hadlaynaa, bal sugo, wareysanaynaa.
Adeero, telefoon baan ku hadlayay adeero hee. Macal codkiina waa isku dhahday. Inalaha yashifi.
Khadkaa kaga yar dhegsan waan soo qabtay haatan.
Ma warayso adeero eedhe.
Intuu Baalmar oo dhan dee anigaa u taagan, may maqlay?
Sax sax. Na odayga magacii oo lambarada waa keebuu odaygu leeyahay?
Wixii reer baan u taaganahay dee.
42-gu leeyahay Mrs Qalbiyey walaal, 42-ga.
42 buu leeyahay. Magacii, magaciisa saddexaad noo sheeg.
Aadan Cilmi Dhunkaal.
Aadan Cilmi Dhunkaal, adkaata. Aadan Cilmi Dhunkaal. Odaygii Walax Walax maxay soo ahaayeen ee dhintay, Allah u naxariista?
Waan maqlay, Burcaan ku maqlay berigii.
Ma garanayo.
Maxay tiri? Maxaa u dambeeyay bay tiri?
Wallahi waxaan
42-ga weeye ayuu leeyahay isagu.
Wallahi waxaan u maleynayaa kii i badbaadiyey oo maalin aan dhimanaya inuu yahayba. Ilaah waa ka dhig.
Aadan Aadan Salabaan Dhunkaal baa la yidhahdaa, soo maaha?
Ilaahay khayr ha ka dhigo.
May, Aadan Cilmi Dhunkaal.
Aadan Cilmi Dhunkaal, Aadan Cilmi Dhunkaal.
Balwada, balwada.
Laakiin Dhunkaalkaas waa caan, ma ogtahay?
Ama garaac. Maalmo Dhunkaal oo dhan baa caane, waa reer caana weyn weyne.
Kaman arkay qaar ay ugu qoran yihiin. Saca.
Waalantay waa Muuse Raagaa, madaxdoodii balaaya ku dhacday, waa kuwa caruura haystaa war yaa.
Fiican, laakiin caruur baa mid doonaya. Waa reer fiican.
Naxariis hadday ku doonayaan baa wacnaan lahayd.
Inanku ma kan kuu saaran baa?
Haa.
Inaad naxariis iyo kalgacayl iyo wanaag iyo xoogba intaba waynu ku dooranaaye waxa weeyaan.
May, isagu naxariis iyo wanaag kuma doonayo, kuma doonayo. Uu ka fakeri lahaa siduu yahay buu odhan lahaa, ma nool yahay buu odhan lahaa, wuu soo xusi lahaa, naxariis awowtinimo u muujin lahaa. May, wanaag kuma doonayo isagu, no.
Laakiin hal khalad baad samaysay oo khaladkaasaa
Inaad anoo ilmaadeerkoodaba inaan kula korsado diyaar bar, anoo inaadeerkooda baan rabaa inaan kula korsadae, ma xumaan baa saad u aragta adigu?
Ya.
Kii daawo waa mid.
Anoo ilma adeer baan nahay, ilmahan intaad haystaa ama adeer baan wahay, ma garatay?
Waxba kumaydaan darsan, waa 6 jir ilaa sanad ilaa intuu jiray ilaa maanta cid wax alaaliya xad ku darsateen ma jirto.
Okay, qiimeeba intaad ku darsatay adigu qiimee. Dukaan ma kuu furaa?
Ya.
Waa balukaada.
Intaad ku darsatay oo dhan qiimee inaad
War
Sug, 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 dukaanka dhibaad furi doontaa horta, adeera la hadlan mayso.
Bal waay.
Waa balukaada. Mrs Qalbiye, may maqlaysaa?
Maqla Yaxya.
Odayga tuuga ugu horeeya 42-ga garaaca. Magaciisii waan ilaaway, xaggaa hoose qof uu igu soo qoray.
Uu soo qoray Aadan Cilmi Dhunkaal, aniga hoosta ku.
Ah, maskaxda Maskaxday madoowe.
Ku dhufanaya.
Aadan Cilmi Dhunkaal.
Idinka dhanna muud galan kasoo bixina, Yaxya isku daaya.
Yaa.
Wuu iska jarjarayaa markuu dhaco muudka kasoo baxaa markuu dhaco.
Kaa ka soo bax, markuu kaa qabto ka soo bax. Allahumma bal kii Cali Barre ma wada joogtaan imika?
Mhm. Ha.
Mee, ma kula joogaa guriga?
May.
Xaguu ku maqan yahay?
Magaaladu jiraa.
Kaasaa dheegiisa lagaga soo dhacay. Adigu yara waxbaa kaa siiya inaad mid bulaalo raagaa guursataa bay ahayd. Imika odaygan yar kuguma wareegeen maalintaad kan guursanaysay. Yaa aakhiruu ku xidhi lahaa odayga yara Muuse Raaga, feer buu la dhiclaa wallahi, ama mid Geedi Raagaa laandheeraa dad guursan lahaa.
Cali Baraad dad u dhiibi lahayd odayga labada.
Wallahi ciyaar baa awoodeysa kuma
Yaxya, lambarkan ma gelayo dee, lambarkan ma gelayo walaal.
Bal nambarkan weydii.
Lambarka.
Nimca nambarkiisoo sheeg adiga.
Walaal, qolkii hore tagtayna lambarka ma uu shaqayn waaye.
Sug hadda aan eegay, bal sug sug. Saa u
Soo bal soo eeg lambarkan aad qortay. Yaa weligeed.
Kaalay su'aal. Haddii dumaashu ay diidaan dumarku, masaasaad u daba dhigataan markaa?
Inagu mabaanaan daba.
Warin. Anaa dhegta kusoo dhigi hadduu baxsado.
Nooga reeba waryaadhahen inantu naabtiday.
Nambarku ma sax iyo maya?
Waa sax, laakiin waxaad samaysaa.
Inankiisa ma haysaa? Inankiisa ma haysaa?
Inankiisa garaac walaa, lambar kale lambaradiisu way 100 lambar buu odaygu sitaa, ha inoo sheegay isaga garaac, isagu dhacaya lambarkiisa.
Inankiisa magacii?
Isoo dirtay.
Boqolka lambar.
Yaasiin, Yaasiin 3636 weeye walaal.
Maya, maxaa u dambeeya?
21 baa u dambeeya inankiisa.
Yaasiin, Yaasiin Aadan Cilmi baa la yidhaahdaa, soo maaha?
Haa.
Ma qaadlaa kaasi?
May.
Muxuu haystaa?
Waxba ma haystaa, dhulkiisaas iska jooga.
Tira wacdu ma buraalo raagu ahaa mise musaha? Yaa. Yaa. Anagu hor jecla qayb ka mida baanu nahay, isgaran mayno. War see tahay sow Yaasiin sow maaha? Yaasiin Cilmi, Yaasiin Aadan Cilmi Dhunkaal sow maaha? War waa nin la yidhaahda Yaxya Faarax Jaamac oo reer Raagaa, ma garat?
Alla ilaahay, sug bal wax yar dulqaad Yaxyo.
Waa kuwa reer Raaga abdheedka ah, waa kuwa mowladiiba dhigdhigaya nacalaa idinkii aabihiinba ku yaal midgey midku dhaleen.
Ma jiro, sug sug.
War wiilka caayan muu daminin, anugu moobilkayga baktiyey, sug.
Walla.
Saaq waa tahay.
Soomaaliya intee ka degan?
Niikinaysaa. Ha igu niikinaya.
Maya. Maya, waxay igu niikin hadhihin, hade waa ceeb, anigu nin miyihiye.
No action raadiyo waa soo laabanaya adiga.
Taasi Anigu nin miyihiye, ha igu niikin, ha idhihin.
Talawalaq waa Talawalaq daaway.
Aniga nimankan ku niikiya, naagaha ma ku niikiye. Soo laabo.
Talawalaq waa yahayga daa talawalaq.
Haddee jalawala goormaa kugu dambeysay? Waaba daalan tahaybe. Mar horaaba kugu dambeysay.
Anaa daalan. Adiga
Wallahi bila waa daalan tahay, jalaq walaq mar horaa kugu dambeysay.
Mar hore ay igu dambeysay.
Runta sheeg, goormaa kugu dambeysay?
Talawalaq naa talawalaq adaa ka shaqeeya, anu kama shaqeeye.
War aniga fiiri, goor lagu guursaday, goormaa kugu dambeysay? Garaadkaa soo qabtay aabbahay ogaaday ka dheereen.
Talawalaq Waxaas dhaaf, waxaas dhaaf xabiibti, mawduuc kale wataaya.
Maxaa u timid waayahay marka?
Mawduuc kale wataa saaxiib.
Maya, mawduuca wadatid dhib ma lahane. Okay, waa yahay, si yaroo qiix baan kuugu sheegayaa. Ma gabar la qabaa tahay, mise garoob baa tahay? Carmo maa lahaa, Carmo maa lahaa?
Carmo.
Carmal, carmal, carmal dheh.
Carmal maa lahaa gabadha garoobka markay tahay? Haa, ma carmalaa tahay mase gabar la qabaa tahay?
Gabadh la qabaan haa.
Mar waa tahay.
Mar waa kugu hagaagtay.
Maasha Allah tabaarak. Ma marwo cusub, aroosad cusubaa tahay mase aroos bilooyin iyo sanado la qabay baa tahay? Uma ekid laakiin gabar sanado la qabay, gabar hadda lasoo guursadaa oo egta cilaanka ka maqnaa.
Maysan oo caruur aan nahay, maasha Allah ay dhahaa.
Maasha Allah tabaarak, isku midaan nahay.
Adigana intee kugu dambeysay?
Aniga 13 caruuraan dhalay abaaye, 13, maasha Allah.
Naa walaalo, kuwiin waxaan doonaya inaan aan baahan walaalo miskiin inaan caawino oo maxay
Intee ku noosha adiga?
Oo ibna lagu qala wallaahi ninkii.
Ma dhib ma lahane, kaftanka markaan kasoo tagnay, intee ku nooshaa?
Wallaahi waxa ku nool Somaliland.
Okay, Soomaaliya ka tihiin Isaaqa?
Haa, Isaaq maan ka nahay walaa.
Gabadha maxaa ku dhaca gabadhana?
Gabadha ibna
Leefkaa la xirayaa, marada afka ka qaad, caadi u hadlayna hadda, kaftanka waa dhamaaday.
Gabadha walaalo ibnaha lagu qalay, ma fahantay?
Kow.
Ibnaha markii lagu qalayna ninkii baa laga qalay, wuxuu may haysan, adeerkeed bay la joogtay. Adeerkeed bay la joogtay.
Haye.
Adeerkeed oo naag furay. Markaa adeerkeed oo gabadh furay bay la joogtay. Adeerkeedna maxaa dhacay? Maxay hayd toole? Inuu markii ay uu keenay ninkeedii uu yidhi guriga igu adigii ninkaagu waa ii kaalay. Ninkeedii buu u yeedhay.
Sheekada baa noo soo bilaabba, sheekada uu ku dhegeysanayna, muuda kuu gelayna saa u fahanno. Ku soco. Gabadha waa la qabay, waa guursatay, uur bay yeelatay. Haye, halkaasi ka wad, ku soco.
Uur bay yeelatay. Ma fahamtay?
Muuda kuu galno, ku maqlaynaa, ku soco. Haye.
Mudiga baa macaan kuwiin. Markaa gabadhii Waxay adeerkeed baa gabadhii way guursatay inantaasi. Alxamdulilah, ninkii ayagaan isbaran buu adeerkeed gabadhii furay. Way u wareegtay. Markii u wareegtay waxaa dhacday inay inantii uur qaaday. Uurkii markay qaaday in ninkeedu aanu shaqayn oo bilaa camal yahay. Marka inantii ninkii bilaa camal buu ku noqday, albaabkan buu hoosta kasoo xidhay, gurigu iskaga jiray. Wax alaalo shaqo ah oo qaban jiray ma jirto. Adeerkeed baa diraca shiidka u keeni jiray. Adeerkeedna maalintii ay foolatay dee wuxuu yidhi nin baa ku qaba, anuu bariiska dina cuni jirtay, dee nin baa ku qabee, ninkii ha ku qala dee ilmiha iyo wixii aad u baahnaydba ninkaas ha keeno, ha ku bedelo. Ninkana waxay tii adeer soodiga og ninkan inaanu shaqayn oo de wax camal ahaynin. Aniga tu ii taalo maaha buu yidhi. Adeerkeed waa nin askari oo iska miskiina. Tu ii taalo maaha buu yidhi. Marka walaalay wuxuu yidhi tu ii taalo maaha sheekadaasi, idinka idin taala adaa soo guursaday gabadha.
Kow.
Ma fahantay? Marka gabadhii waxaa dhacday inay foolatay. Markay dhakhtarka ku foolatay, wallaahi hal cadiin wax lagu qalo waa la waayay. Ka waran ninkii adeerkeedna waxba muhayn, ibnihii yaraa wuu sirray, wuu saqiiray, wuu ka saqiiray inantii ibnihii. Iga raali noqo.
Kow, muxuu uga saqiira marka? Makafkii baa lagu daahiyey calooshii?
Haa, kabkii caloosh baa lagu daayay walaa.
Haye.
Inantii ibnihii marka uu ka saqiiray ibnihii Dee gabadhii oo la qali waayo quruxee oo fooshi ku raagtay, ibnuhu siriray.
Saqiir aqal Allah uga dhigo.
Ibnihii markii uu siriray kabacdigii dambe uu ku barartay, anigu askari baan ahay, reer Somaliland aan ahay, allay qala gabadha, halay caawiyo. Markuu arkay ninkii qabay inuu waxba u tari waayey oo dee gabadhii waxba meel kasoo saari waayey, ay gabadhii asaga u taalo.
Waan gar.
Gabadhii buu qalliin degdega loo diyaariyey. Gabadhii ibnuhu siriray, markiiba waa la qalay. Inantii markii saa loo qalay buu adeerkeed guriga adeerkeed baa la geeyey. Markii la geeyey oo ninkiina isqalay oo il loo qalay ninkeedii.
Haye.
Inantii ninkeedii markii il loo qalay, waxaa dhacday markii ninkii inantii ishii loo qalay buu adeerkeed yidhi ii dhaafa gurigayga, ii dhaafa.
Ii dhaafa.
Haa.
Haye.
Dhulka isku qabteen taga, qol bay ku jireen, qol bay ku jireen. Qolkiina maxay hayd toole, bariis ma haystaan, girgiro ma haystaan, daawo ma haystaan, waxba ma haystaan. Wallaahi alcadiim walaal waan ooyey. Marka laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah. Marba waxaan helaa in dirdir jiray inanta.
Anigu laba su'aal baan kuu qabaa.
Haa.
Su-aasha koowaad waxaa waaye, lahjadan aad ku hadlaysa lahjad Isaaq ma ahane, halkee baad kusoo kortay?
Wallaahi Isaaq baan ahay, wallaahi Isaaq baan ahay, ilaahay buu ogiyey.
Intee kusoo kortay?
Aniga?
Haa.
Aniga Isaaq baan ahay. Horta qof markuu soo koro meeshaan u dhashaan kuu sheegay.
Meeshuu kusoo kor unbuu qofki luuqadiisu ku hadlaye, halkee baad kusoo kortay adigu? Ma Etoobiyaad kusoo kortay?
Aniga may, eedadii oo reer Yuruba amaan la soo koray, fahan, oo Ingiriiska joogta. Markaas aniga qurba
Eedadaa halkee bay ku nooleed?
Qurba joog baan la koray.
Ma Burco?
May, Hargeysa oo guri cidlaan lagaga dhoofi jiray eedadeen soo deganay.
Hargeysa dhexdeedii. Laakiin ani haddaan ku fiiriyo Oromo, Oromo camala ku hadlaysa, qof Etoobiya iyo Oromo lasoo dhaqmay.
May, Oromo ma ihi walaa, oo af Oromo kuma hadlaya, laakiin af Soomaali baan kugula hadlaya. Aniga saas kuu sharfay, kuwiina ii sharf aniga wad igu socotay.
Maya, hadda fiiri, aniga fikrad, anigu yacni fikrad baan qabaa, dadka qolka daawanayana fikrad bay qabaan. Fikradda ani aan qabo waxaa waaye, inta qof aan arkay oo Hargeysa kasoo wada jeedaan, luuqadda Hargeysa kuma hadlaysid iyo Somaliland waxaa ku hadlaysaa lahjad kale.
Maxaan ku hadlaya aniga? Maya, aniga maya, afka oo
Lahjadaada waxaa ku jirto qof yacni Oromo ah ama Soomaali barbartay.
Sax sax, kaweyne Oromo weynaanta.
Yaa ila mid ah?
Adaa Oromo ah, adaa Oromo anaya kalbadiyey.
Kuwiinay waxaa dhahday
Naag laasaa ka xarootaan.
Kuwiinay waxaa dhahday see wallahi miyaa tahay Kuwiinay?
Kaana kaana afwacan Kaana qurux badan baan ahay, sharmuutaan naaya.
Haa, Kuwiinay, See wallahi miyaa tahay? See wallahi See England miyaa tahay?
Najis. Adigoo Oromo oo filter saartay naaya. Ku aamini waayay TikTok.
Naga aamus, labadooda ha hadlaane.
Dadaa waaba dhooqaysato caadiya qoftaa TikToka nala joogtaa waaba.
Inta laati Oromo dha, Oromo dhaati afaan Oromo
Adiga waxaa tahay
Bal kula hadal bal qalbi saafiye bal.
Afaan Oromo hin beekaa ati Oromo dha intan.
Haye.
Na anigu gabadhaas baan ka hadlayay oo Soomaaliya mila caawa.
Ati Oromo dha afaan Oromo
Qalbi saafiye maxaa kuu dhacay? Qalbi saafi maxaa kuu dhacay?
Tuka waa naagta Oromo af Oromo kula hadlayaa.
Adaa oromaanaya.
Gabadhaan say wallaahi ahay ku tiri. Ingiriiska ka yimid
Dadku masku cod baa naya masku cod baa kalbo. Adoo reer Xamaro jareero Isaaq ee Soomaaliya ku daba dhuunta saad aniga igu
War jareer maaha, naagta waa ogaadeen, naagta waa ogaadeen kuwiinay, naagta waa ogaadeen.
Adiga ogaadeen kalba kaala
Maxay tahay fuustadan? Fuustada maxay tahay marka Queen
Waa kuwiinay gabadha qalbi saafiya waa ogaadeen kula hadlayso.
Boostada iyadaas kuwiin baa igu soo riixday boostada kuwiin baa igu soo riixday.
Oromadu waa dade.
Kuwiina isku magacna waa nahay.
Queen. Queen quruxee yaa dha ilka biraleey walaa af Oromona anaa kula hadlaya, af Xabashina anaa kugula hadlaya, kee kugula hadlaa iyo tala madfaligo amaana yaa ways Orominya.
Maya naagta Adiga kulama haysan qalbiga, adiga kulama haysan naag
Anay ila kaftamaysay, anay ila
Queen bay la haysatahay.
naagtaas naag Anigu waan ixtiraamay naayahay qolka Daahir Cali soo ugu ixtiraam nijaasadii anigu kuma dawarsanayay.
Fiiri qolka, fiiri qofka kula hadlayo. Ma indhaha laadahay? Ma aniga miyihi.
Naayaa dhegeyso, ma xishootay waxaan ku naagta saa qolaabtaa ka xaqaroota.
Qofkaan Turkiga joogi jirtay waxaa la soo qoray kuwiinay Turkiyaad joogi jirtay, hadda la iisoo qoray reer Turkiga ahaan jirtaa layidhi naagtaan. Ma Turkigaa joogi jirtay?
Jareer wey naagta qofku meeshu doono kusoo kori doonaa, xor baan ahay anigu haddaan doono meel baan kula, laakiin qofka islaama aan kuu sheego, qofka islaama aan kuu sheego.
Walle. Okay, Su-aashayda labaad ma u gudbaa walaalo? Su-aashayda labaad ma u gudbaa?
Kuwiinay maya, waxbaa kaa qaldan adiga cabdooyin.
Najaxay mi maqlaysaa? Najaxay mi maqlaysaa?
Ayaa cabdooyin baa tahay kalba naayaa jareer baa tahay, jareer iyo jareer.
Miyay soo cabtay caawa? Miyay soo cabtay? Mabana maqlaysa, miyay soo cabtay?
Naayaa jareer baa tahay aniga indho soo caba malihi, indho soo caba malihi.
Najaxay mi maqlaysaa? Haye Idhegeyso, su-aasheeda labaad u gudba Najaxay.
Ku soco.
Najaxay, su-aasha labaad aan qabo waxaa weeye ciwaankan yaa iskale TikToka?
Ciwaanka aniga iskale oo naag laandheero Isaaq oo laabtaa ka xagarrotaa iskale.
Isaaq yaa ka tahay? Yaa ka tahay Isaaq?
Ka tahay Habar iyo habarartay baa tahay, yaad ka tahay Isaaq?
Isaaq.
Sheegaya ma aragtaa Queen waa la sheegaya ma aragtaa?
Maya, qof qof baa la joogo dharbaaxsho ku dhufanaya, qof baa la joogo.
Qofka kula jooga noo dhiib. Qofka kula jooga noo dhiib.
Qalbi saafiya maxaa kaa qaldan gabadhaan ayada caawitaan ma rabto.
Waa lala joogaa.
Ina herdheza maara qoftaan fuustee Isaaq maxaa lagu jooga
Waa layla jooga, waa layla jooga, waa la ceshaday, waa la ceshaday, waa la salaamaya.
Gabadha ha u Gabadha ha u gafin.
Lagu ceshanaya Isaaq yaa ka tahay? Hadda yay ka tahay Isaaq waa yahay noo sheegto.
Waa la ceshaday.
Daahir dadka qabiil
Ninkeedaa imaaday, ninkeedaa imaaday.
Foostada.
Waa ceeb waxaas.
Ninkeedaa imaaday. Haye, waa ku salaamayna, waa ku salaamayna.
Fuustee tahay maxay tahay?
Ku taqaanaa naaya Isaaq maxaad ku taqaanaa?
Noo tuugsanaysa gabadhan. Gabadhan mayadaa dhahda hal i caawiyo.
Boostada riixaya maxay tahay?
War kiiska loo soo qabto bal. Haye, waa ku salaamayna kuweyna haye.
Mayna.
Qabiil qofka ahayn waa ceeb inuu
Maya gabadhan Ingiriiska ka yimid aa dhahday Ingiriiska xaggee
Waa say wallaahi.
Maya dee dad baa waa loo saxsaxaya, waxbaa loo sheegaya dee waa ceeb waxaas.
Garaad Ingiriis kula hadal.
Ee Ingiriiska kula hadlaynaa ma sugtaan maxaa wax xagee la cararaysan ummad gabadha maxaa nasabiyadda oga saaraysa.
Qofka ila hadlaysa ha noo dhiibto ee Oromada saaqa ka fogaato.
Qof baa taleefon gacanta saarta haye.